Saddexdii chance Google uuna siiyey markay naga dhammaadaan oo Gmailka uu ina soo weydiiyo lambar, waan isdhahno. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa Gmail Farmer, Gmailada uu ku siinayo ee aad lacagta ka samaynayso, qaabka loo sameeyo, qaabka saxda ah ee loo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca. Saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa Gmail Farmer, Gmailada uu ku siinayo ee aad lacagta ka samaynayso, qaabka loo sameeyo, qaabka saxda ah ee loo sameeyo ayaan muuqaalkan kugu tusi doonaa. Ee muuqaalkan si degan u daawo si aad u fahanto. Waxaa jira saaxiibo badan oo botka Gmail Farmer isticmaalaa oo marka Gmailada uu siiyo, Gmailada lacagta ku samaynayaan markuu siiyo, Gmailada markay samaynayaan qaab khaldan ayay u samaynayaan. Marka muuqaalkan ayaan idinku tusi doonaa qaabka saxda ah ee loo sameeyo. Saaxiibayaal, markaad isticmaalaysaan botka Gmail Farmer, Gmailada uu idin siinayo waxaa loo baahan yahay inaad qaab sax ah aad u samaysaan. Horta shirkadda Google saddex chance ayay ku siinaysaa oo Gmailo bilaa lambar ah aad ku samayn karto. Moobilada ayaa kala xaddi badan. Moobilada qaar waxay siinaysaa afar chance oo Gmailo bilaa lambar ah ay ku samayn karaan. Haddii saddexdaa chance ay kaa dhammaadaan ama afartaa chance, shirkadda Google waxay kusoo weydiinaysaa Gmailka inaad ku samayso lambar. Saaxiibo badan ayay soo weydiinayay su'aalaha, horena waan uga jawaabay. Haddii saddexdaa chance ay kaa dhammaadaan oo kadibna Gmailada dambe ay lambar kusoo weydiiyaan, haddii aad lambara u helayso, lambara ku samayso. Haddii lambara aad u helayso, lambara ku samee. Haddii lambaro badan aad u helayso, intii aad awooddo haddaad u helayso, ku samee lambaro. Shirkadda Google saddex chance markay ku siiso oo saddexdii chance aad dhammaysato, maalmo kadib ayay saddexdii chance kale ku siinayaan. Maalmo kadib ayay kugu soo celinayaan saddexdaadii chance hore. May fahantay iminka? Shirkadda Google markay saddex chance ay ku siiso oo Gmailo bilaa lambar aad ku samayso, saddexdaa chance, saddexdii chance aad dhammaysato, maalmo kadib shirkaddii Google saddexdii chance dib ayay kuu siinayaan. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Markaa saddexdaa chancena waad kasii faa'iidaysanaysaa oo maalmo markaad joogto dib ayay kuu siinayaan saddexda chance. Halka waad fahantay ayaan rajeynayaa. Sidoo kale saaxiibada inagu xidhan qaarkood waxay soo weydiinayaan su'aalo muhiim ah. Su'aalahaas oo ah: saddexdii chance Google uuna siiyey markay naga dhammaadaan oo Gmailka uu ina soo weydiiyo lambar, waan isdhahno lambar geliya, sidan ayuu noo soo saarayaa sida sawirkan kaaga muuqataa. Wuxuu noo soo saarayaa meeshan ay ku qoran tahay verify. Halkanna ma dhaafayo. Moobilada qaar markaad ku dhufato verify, halkan wuu dhaafayaa moobilada qaar oo wuxuu kuu soo saarayaa meeshii lambarkaad gelin lahayd. Moobilada qaarna haddaad ku celiso ma soo yaro saarayo. Haddaba markuu sidan kuu soo saaro, waxaad gelaysaa, waad soo furaysaa Google Chromekaaga. Google Chromekaaga markaad soo furto, halkaa Google Chromekaaga ayaad kasoo samaynaysaa Gmailkii. Markaad Gmailka samaynaysana caadi ayuu u gelayaa oo wuxuu ku weydiinayaa lambarkii inaad geliso. Markaad taabato verify, wuxuu ku weydiinayaa inaad lambarkii aad geliso, kadibna lambarkii waad gelinaysaa oo halkaa Google Chromekaaga ayaad kasoo samaynaysaa. Sidoo kale waad isticmaali kartaa browserada kalena waad isticmaali kartaa. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Qaybta Gmailka ee Gmailada lagu sameynayo hadduu kaa diido, Google Chromekaaga ayaad gelaysaa, halkaas ayaad kasoo samaynaysaa Gmailka ama waxaad isticmaalaysaa browserada kale. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa botka Gmail Farmer, Gmailadu ku siinayo ee lacagta aad ku qaadanaysid, qaabka saxda ah ee loo sameeyo ayaan muuqaalkan kugu tusi doonaa. Markaa muuqaalkan si degan u daawo. Markaa ma doonayo saaxiibayaal hadalka inaan idinku daariyo, muuqaalkeena aynu gudagalno.
Saaxiibayaal, iminka waxaynu ku jirnaa botkii Gmail Farmer. Marka waxaynu doonaynaa inaynu Gmailkan sameyno, aynu lacag ku qaadano. Waynu garanaynaa, markaad doonayso inaad Gmail samayso, halkaa "Register new account" ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna Gmailka sameynaysay ayuu sidan oo kale kuugu soo saarayaa.
Marka Gmailka imika wuuna siiyey magacii, sidoo kale ciwaankii buuna siiyey iyo passwordkii ayuuna siiyey. Marka waxaa la doonaya inaynu sameyno. Marka imika waxaynu gelaynaa Gmailka mobilkeena, ayaynu soo kicinaynaa. Waa kaas, waynu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kusii dhufanaynaa halka profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, hoos ayaynu yara soconaynaa. Kadib waxaynu ku dhufanaynaa halkaa hoose add ayaynu ku dhufanaynaa ee akoonada lagaga soo daro. Kadib markaynu ku dhufano, haddana waxaynu kusii dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay Google ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaa Google ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, passwordkii mobilka aynu ku xidhnaa ayuuna weydiinayaa, waynu ka furaynaa. Markaynu ka furno, saaxiibayaal, halkan ayuuna keenayaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaa halka ay ku qoran tahay create account, halka ay ku qoran tahay akoon cusub samee ama akoon cusub abuur. Waxaynu kusii dhufanaa halkaas sare ay ku qoran tahay personal, oo shaqsi ahaan ayaynu sameyneynaa. Kadib halka ugu sareysa ayaa magaciina laka doonaya inaynu gelino. Botkii baynu kusoo laabanaynaa. Magaca ugu sare ayaynu koobiyeysanaynaa. Magaca uuna siiyey ayaynu koobiyeysanaynaa. Magaca uuna siiyey markaynu koobiyeysano, waxaynu ku laabanaynaa Gmailkii. Halka ugu sareysa magaca koobaad ayaynu ku paste garaynaynaa. Markaynu halka ugu sareysa aynu ku paste garayno, next ayaynu ku dhufanaynaa. Next markaynu ku dhufano, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka halkan waxbaad iska gelinaysaa. Halkan waa taariikhdii dhalashada weeye. Marka waxbaad gelinaysaa halkan. Halka hoose genderkana wuxuunbaad gelinaysaa. Kadib next ayaad ku dhufanaysaa. Marka next ku dhufata, halkan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa hoose create ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Halkaa email ay ku qoran tahay, ciwaanka Gmailka weyna siiyey ayaynu koobiyeysanaynaa. Saasaan farta ugu yara qabanaynaa, waynu koobiyeysanaynaa. Kadibna waxaynu ku laabanaynaa Gmailkii. Kadibna halkaas ayaynu ku paste garaynaynaa ciwaanka weyna siiyey aynu soo koobiyeysanay. Markaynu halkaa ku paste garayno, next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu next ku dhufano, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka passwordkii ayuu inaga doonayaa, passwordkii inaynu gelino. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii ayaynu ku laabanaynaa. Kadib passwordka weyna siiyey ayaynu copy garaysanaynaa. Passwordka weyna siiyey marka fartaynu saa ugu yara qabanaynaa. Markaynu copy garaysano, waxaynu ku laabanaynaa Gmailkii. Halkaasaynu ku paste garaynaynaa passwordkii. Kadibna next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu next kusoo dhufano, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Kadibna next ayaynu ku dhufanaynaa, oo iminka waa gebagabadii oo waynu sameynay Gmailkii. Next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu, saaxiibeel, next ku dhufano, Gmailka saas ayaynu ku dhamaynaynaa. Marka next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu next ku dhufano, saaxiibayaal, halkan ayuu inoo soo saaraya. Hoos baynu yara soconaynaa. I agree ayaynu ku dhufanaynaa. Halka I agree ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, wax yar ayaynu sugaynaa. Kadib wax yar ayuu wareegayaa. Kadibna Gmailkii ayaynu dib u gelaynaa. Gmailkii markaynu dib u galno, halka profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu profileka ku dhufano, Gmailkaynu sameynay ayaynu halkaa hoose ka baaraynaa. Waa kaa Gmailkaynu sameynay, waa kaa Gmailkii waan ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, botkii baynu ku laabanaynaa. Maadaama Gmailkaynu dhamaynay, waxaynu ku dhufanaynaa halkaa done ay ku qoran tahay. Ila Gmailka iminka waynu sameynay, markaa done baynu taabanaynaa. Haddana halkaas sare ayaynu kusii dhufanaynaa, oo markaa iminka waxaa inoo hadhay inaynu ku xidhno two step verification. Inaynu ku xidhno ayaa inoo hadhay. Markaynu halkaa kusii dhufano, marka iminka waxaynu ku xidhaynaa two step verification ayaynu ku xidhaynaa, oo screenshotkii scanka ayuu inaga doonayaa iminka. Marka waxaynu ku laabananaa, saaxiibayaal, Gmailkii ayaynu ku laabanaynaa. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halkaa profileka ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa profile ku dhufano, halkaas ayaynu kusii dhufanaynaa manage ay ku qoran tahay. Markaynu kusii dhufano, saaxiibayaal, wax yar ayaynu sugaynaa. Kadibna halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka hoos baynu yar soconaynaa. Markaynu hoos yar socono, waxaynu ku dhufanaa halka ay ku qoran tahay security ayaynu ku dhufanaynaa, halkaas ku muuqata mouseka kugu calaamadeynayo. Markaynu halkaa ku dhufano, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Hoos baynu yara soconaynaa, saaxiibayaal. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay two step verification. Halka ay ku qoran tahay two step verification ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano two step verification aynu ku dhufano, wax yar ayuu wareegayaa. Kadibna halkan ayuu inoo soo saarayaa. Passwordka mobilkeena inu weydiinayaa, waynu ka furaynaa. Markaynu ka furno passwordka mobilkeena, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Markuu halkan inoo soo saaro, Hoos baad yaro soconaysaa. Markaad hoos yaro socoto, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad hoos yaro socoto, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, halkan ayuu kusoo saarayaa. Haddana halkaas ayaad kusii dhufanaysaa, halkaa ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad halkaa kusii dhufato, halkaa iminkaan ku calaamadeeyey, halkaasaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, sawirkan scanka ah ayaad screenshot ka qaadaysaa, oo sawirkan hadhow botka ayaanu u diraynaa. Marka screenshot aynu ka qaadaynaa. Screenshotka waynu ka qaadnay, botkii aynu ku laabanaynaa. Sawirkii scanka ee screenshotka aynu ka qaadnay ayaynu botka u diraynaa. Halkaas aynu ku dhufanaynaa, kadibna halkaas aynu kusii dhufanaynaa, send ayaynu dhahaynaa, oo markaa botka waynu u diraynaa. Markaynu sawirka u dirno, wuxuuna siinayaa lambarka koodka ah ee OTP-ga ah. Lambarkaas 12 second gudahood ayaynu doonaynaa inuu soo buuxino. Marka lambarkaas koodka ah ayaynu koobiyeysanaynaa. Markaan koobiyeysano, waxaynu ku laabanaynaa Gmailkii. Kadibna halkan markuu ina keeno, next ayaynu ku dhufanaynaa. Next, halkaas next ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, halkaas ayaan lambarka koodka gelinaynaa. Lambarkii koodka aynu soo koobiyeysanay halkaas ayaynu gelinaynaa. Marka 12-ka second intaana kaa dhixin ayaa la doonaya inaa halka geliso. Kadibna verify ayaad taabanaysaa, halka hoose verify. Marka taabato, sidaas ayaynu ugu xidhnay two step verification. Marka waxaynu ku dhufanaynaa oo iminka inoo dhiman, halkaas sare ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaas sare markaynu ku dhufano, waxan hadduu kuusoo saaro, dib baad uga laabanaysaa. Halkaa pluska taabanaysaa oo dib baad uga laabanaysaa. Waxan hadduu kuusoo saaro, halkaa pluska ayaad taabanaysaa. Kadib waynu ku celinaynaa, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, hoos ayaynu yaro soconaynaa. Markuu halkan inoo soo saaro, in yar baynu hoos soconaynaa. Marka two step verification ayaynu ku xidhaynaa oo halkaasaynu taabanaynaa. Halkaa hoose, halkaa hoose aynu taabanaynaa, halkaa hoose. Marka saaxiibayaal, halkaa hoose markaynu ku dhufano, waxan hadduu kuu soo saaro waxan, haddana haddaynu ku celino, haddaynu mar labaad ku celino, waxan hadduu kuu soo saaro, waxaad samaynaysaa hal mar baad ka laabanaysaa, haddana dib baad ugu soo noqonaysaa oo isla halkii hore ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, hoos baad u yaro soconaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa hoose ee two step verification, oo waad furaysaa two step verificationka. Kadib waad ku dhufanaysaa, halkan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa skip ay ku qoran tahay, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu halkan kuu soo saaro. Halkan hadduu kuu soo saaro, hadhow waxaad helaysaa meeshay ku qornayd app password. Halkay ku qornayd ayaad helaysaa. Halkan hadduu kuu soo saaro, halkii app password ay ku qornayd ayaad helaysaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa iminka, saaxiibayaal, done ayaynu ku dhufanaynaa. Halkaa done ay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa, halkaa ku muuqata. Markaynu, saaxiibayaal, ku dhufano, dib baynu uga laabanaynaa. Markaynu dib uga laabano, halkaa searchinta maaragta, halkaa sare ee searchinta, halkaasaynu ku dhufanaynaa. Halkaa searchinta waa meesha ugu muhiimsan. Marka waa gabagabadii weeye iminka. Halkaa searchinta markaynu ku dhufano, waxaynu ku qoraynaa app ayaynu ku qoraynaa. App intaasoo kale, intaasoo keliyaad ku qoraysaa, app baad ku qoraysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya halkaa ay ku qoran tahay app passwords. Halkaan ku calaamadeeyay ay ku qoran tahay app passwords ayaad ku dhufanaysaa. Marka halka sare app aad ku qortid, halkaa app passwords ay ku qoran tahay ee kuu soo baxaysa ayaad ku dhufanaysaa. Halkaan ku calaamadeeyey ee ay ku qoran tahay app passwords ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wax yar ayuu wareegayaa. Kadibna halkan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu halkan kuu soo saaro, halkaa waxaa lagaa doonayaa passwordkii inaad geliso Gmailka. Gmailkaad sameynaysa passwordkiisa inaad geliso ayaa lagaa doonayaa. Marka passwordka waxaynu kasoo copy garaysanaynaa botkii ayaynu ku copy garaysanaynaa. Botkii baynu ku laabanaynaa. Markaynu ku laabano, passwordka uuna siiyey ayaynu copy garaysanaynaa passwordka. Markaynu copy garaysano, dib aynu ugu laabanaynaa. Kadibna halkaas aynu ku paste garaynaynaa passwordkii. Halkaa markaynu ku paste garayno, create halkay ku qoran tahay ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, qoraalka koodka ah ee passwordka ah ee uuna siiyey ayaynu copy garaysanaynaa. Marka fartaasaad ugu qabanaysaa, farta ayaad saa ugu yara qabanaysaa. Markaad u yara qabato, saasaad u jiidaysaa oo waad copy garaysanaysaa. Markaad dhammaan aad copy garaysato, halkaa copy aad ku dhufato, waxaad ku laabanaysaa botkii ayaad ku laabanaysaa. Marka iminka waa gebagabadii. Botkii markaad ku laabato, halkaa ayaad ku paste garaynaysaa oo waad u diraysaa. Halkaa markaad ku paste garayso, waxaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku paste garayso, Waxaad ku dhufanaysaa halkaas send ay ku qoran tahay, qeybta send ee wax laga diro ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad u dirto, sida tan ayuu kusoo saarayaa. Kadibna Gmailkanu sameynay waa kaa hoose weeye, kaasaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, saasaynu Gmailka ku sameynay. Lacagtiina saas uu inagu siiyey, 21-kii senti wuu ina siiyey oo qeybta hold ayay inoo gashay. Markaa 2 days ayay ku jiraysaa qeybta hold. Markay 2 days ku jirto kadib, balance-iga lagugu soo shubayaa lacagta, kadibna waad la baxaysaa. Markaa saaxiib, iminka balance haddaan ku dhufto, iminka qeybta hold waad aragtaa, Gmailadii hore aan sameeyey lacagtoodii ayay ku darsantay lacagtan iminkaan sameeyey. Qeybta hold ayay ku jirtaa. Marka 2 days ayay ku jiraysaa, kadibna qeybta balance-iga laysoo wareejinayaa. Qeybta balance-iga marka laygu soo wareejiyo, si toosa ayaanu la baxayaa. Marka saaxiibayaal, saasaan ku dhameeyey iminka Gmailkii oo saasaynu ku sameynay. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka haddaba Gmailka looga saaro mobilkaaga. Markaad samayso, qaabka aad uga saari lahayd Gmailka mobilkaaga, waxaad imanaysaa settingska mobilkaaga ayaad soo gelaysaa, waynu garanaynaa. Hoos baad u yara soconaysaa. Markaad hoos u yara socoto, halka ay ku qoran tahay "Accounts and backup", halka ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkaas sare ay kusii qoran tahay "Manage accounts" ayaad kusii dhufanaysaa. Halkaas sare markaad kusii dhufato, Gmailada mobilka ugu jira ayaad Gmailkaad samaysay ayaad ka dhex baadhaysaa. Markaad ka dhex baadho, iminka Gmailkaynu samaynay waa kaa, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa halkay ku qoran tahay "Remove account". Markaad ku dhufato, remove ayaad kusii dhufanaysaa. Haddana halka remove markaad kusii dhufato, akoonkii wuu ka baxayaa mobilkaaga. Gmailkaynu samaynay mobilkeenii wuu ka baxayaa iminka. Marka qaabkaas ayaad iskaga saaraysaa Gmailka markaad samayso mobilkaaga, qaabkaas ayaad iskaga saaraysaa.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iideen. Botka Gmail Farmer Gmailada uu ku siinayo ee lacagta aad ku qaadanaysid, qaabka aan kuu tilmaamay ayaad u samaynaysaa. Markaad Gmailka aad samaysana, qaabka aan kuu tilmaamay ayaad Gmailka iskaga saaraysaa. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Markaad Gmailka samayso, adigoo aan Gmailka wax kale ku qaban, waxaa lagaa doonaya inaad Gmailka aad iska saarto oo aad mobilkaaga ka saarto. Marka qaabkaas ayaad u samaynaysaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca, saaxiibadiina usii share garaya si ay uga faa'iidaystaan. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga, insha Allah.